Sheekh Saciid oo ah guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland ayaa maanta khudbaddii Jimcaha ee masjidka Cumar Cismaan oo ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay taariikhda maalinta jacaylka adduunka, fitankeeda iyo halka ay asal ahaan ka soo jeedo iyo sidii ay ku soo bilowmatay.
Ciiddaas Valentine Day la yidhaahdo, haddaynu deg deg uga warranno wakhtiga wayna daahimaya darteed, ciiddaasi berigii Roomaanka, yani miilaadiga ka hor, ayay qolooyinka Roomaanka waxay samayn jireen sanadkii maalin ayaa inamadii hablaha dhallinyarada ee magaalada ama tuulada degan ayaa la isugu yeedhi jiray. Sanduuqna waa la soo qaadi jiray, qof walba magaciisa lagu qori jiray, inamada iyo hablaha. Sanduuqna hablaha lagu ridi jiray, sanduuqna inamada. Dabeetna kaadh baa hablaha laga soo qaadayay, inamadana kaadh baa laga soo qaadaya. Labadaa kaadh labada magacee ka soo baxaa, inankaa iyo inantaasi, ilaa sanadkaa inta ka hadhay Februarida dambe saaxiib, laba qof oo iscaashaqsan oo saaxiib oo israacraaco wada socdo la isku ogyahay ayay noqon jireen. Sidaas horta ku biloobmatay. Kadib baa waxaa dhacay casrigii saddexaad, 270kii miilaadiga, ayaa Romankii baa qabsaday wilaayaadkii. Romankii markay qabsadeen ayaa nin Claudius the Second la odhan jiray ayaa boqor noqday. Wuxuu arkay ninkaasi askartii ku jirtay ciidankiisa intooda xaasaska leh inay dad itaal daranoo maarata iska farfadhiya ay yihiin, oonay firfircooni fara badan lahayn, oy dhallinyaradan xaaska lahayn ay ka firfircoonsan yihiin. Kadib wuxuu soo saaray digreetuu soo saaro, wuxuu yidhi guur maanta laga biloobo laba nin iyo naag dambe isguursanayaa ma jirto, cid allaale cid isu meheri kartaana ma jirto. Guurkii buu mamnuucay. Guurkii markuu mamnuucay ayaa si qarsoodi ah nin Valentine la odhan jiray oo meesha baadiri ka ahaayoo sheekh u ahaa kiniisadooda ayaa si hoosa oo secret hoos hoosa ayuu isugu guurin jiray raggiyo dumarka isula yimaada. Guurkuu nikaax uu samayn jiray wakhtigoodaa jiri jiray. Markuu nikaaxa u sameeyo in yar kadib ayuu boqorkii Claudius wuxuu ogaaday ninkan inamadii hablihii isu guurinaya. Markaa faramaankii uu soo saaray baa laga hor yimid weeyaan. Ninkii Valentine buu soo qaado, uu xidhay, jeelkuu ku riday. Jeelkii isagoo ku jira ayaa askarigii ilaalinayey inantiisiiba isjeclaadeen Valentine. Wadaadadana looma ogolaan jirin, diinta nasaaradu ma ogolo inay isguursadaan. Adoo alxaasil muraad, siduu jeelkii ugu jiray ayuu boqorkii ku yidhi: jeelkan waan kaa soo saarayaa, inantaydana waan kuu dhisayaa, laakiin diinta nasraaniyaddan aad aaminsan tahay ka bax oo ilaahyada Roomaan aynu dib u soo celinno. Tii buu ka diiday. Bishu markay 14 tahay February ayaa ninkii la dilay. Intaa la dilay bay dabeetana ubax cas ay u keentay gabadhii ay isjeclaayeenee jeelka maaragtay odayga askariga ee jeelka haystay uu dhalay. Sidaasaa lagu dilay. Markii la dilay maalinta 14-ka February laga biloobo maalintaa la dilay waxay noqotay maalinta jacaylka. Ninku adumabaa gabadhan jeclaa, hadmabaa dadkii isjeclaa uu isu guurin jiray. Waxa weeyaan ciiddii jacaylkay noqoto. Ninkaasi dhiiggiisa ama naftiisa jacayl dad isjecel inuu isu keeno dartii ayuu ninkaasi ku noqday, ayaa ninkaasi loo dilay. Maalintaasi dabeetana waxay noqotay maalin ciida oo adduunka o dhan laga ciido. Boobkan Fatikaanka fadhiyaana farmaan buu ku soo saaray 14-ka February inay ciid noqoto. Marka waxay noqotay munaasabad business ah, waxay noqotay munaasabad Christmaska talabaadee loo dabaaldega adduunka ay noqotay. Waxa weeyaan munaasabadda waxa calaamada u ah waxa weeyaan ubax cascas baa la isi siinayaa.
Sheekha ayaa ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, uga digay inay ka qayb qaataan xuska maalintaasi.
Waxa weeye in la iska ilaaliyo xaflaadka noocaas oo kale ah oo aynu dhinac uga soo wada jeesanno, uu qof walba ogaado inay arrintaasi inantaydii inankaygana ku dhici karto, inankaagiyo inantaadana ay ku dhici karto, oona degaha ka xidhannin baa muhiima. Waxyaalaha muhiimka ah in qof waliba wuxuu ka qaban karaya arrintaa uu ka qabto. Waalidka, aabbaha iyo hooyada, mas-uuliyadda ugu weyn baa saaran. Maalintaa bisha 14-keedu waa Arbaco weeyaan, in taxarukaadka awlaaddooda dharka cas, inkastoo dee imika bac lagu qaadanayo inta la iska baxo dee meelaha lagu bedelanayo, haddana wixii control uu samayn karaya waalidku inuu sameeyo oo iska ilaaliyo in carruurtiisu ay dharka noocaasa ay xidhaan, xafladaha noocaasa habeenkaasoo kale ay ka qayb galaan, iyagoo mujaamalad ahaan uga qayb gelaya ama aqoon darra ay u geysay ama cid soo casuuntay baan ka qayb gelaya aanay u noqonin, ee aynu maalinta Arbacada ah heegan aynu noqonno ayaa muhiima bisha 14-keeda.
Ugu dambeyn sheekha ayaa fariin u diray maamulayaasha iskoolada iyo dhammaanba culummada islaamka iyo cid walba oo ciseynaysa sharafta diinta islaamka.
Dadka dukaanada iska leh, dadka baayic mushtariga ah, dadka meheradaha iska leh, Ilaahay subxaana wa tacala inay ka cabsadaan oonay soo waaridin waxyaalaha cascasee loogu talagalay. Wax waloo cas ma aha, waxyaalaha loogu talagalay in lagaga qayb galo acyaadda kufriga ah ee noocan oo kale ah. Waxaa waajib ku ah dadka dukaanada haya dee inaanay carruurtooda xaaraan siinin, oonay dadka islaamka ana reerahoodii carruurahooda aanay ka baabiinin, oo aanay soo waaridin, oonay iibinin wakhtiyada munaasabaadka noocaasi ay jiraan.
Hadday tahay xalwad, hadday tahay chocolate, hadday tahay ubax, hadday tahay waxyaalaha madaxa lagu xidho, hadday tahay caruusadaha yaryar ee ayda iyo waxaa ka samaysan, akrama Allahu almalaa'ika wasaamiciin, iyo wixii la mida. Macallimiinta iyo macallimadaha waxaa waajib ku ah iskuullada inay arrimaha kaga hadlaan oo ay u bayaamiyaan arrimahaas inay xaaraan tahay, taariikhda arrimahaas taariikhda ay lahayd iyo Valentine-ku siduu ku yimid, iyo inuu ciid gaalo iyo nin baadiri uu lahaa oo inaan meelna ka soo gelayn inay tahay baa waajiba in laga dhaadhiciyo oo asbaabihii wixii iskuulka ay carruurta ugu sharxaan. Kadalika dadka khutabada, culamada, ducaadda, aqoon-yahanka, abwaanada, dadka wax qora, intuba inay arrin meel uga soo wada jeestaan oonay moodin inay wax yaroo basiida tahay oo habeenuun oo dhammaanaya. Waar waxaan caqiidadii Islaamka ay waxyeelaysaa. Maanta qarsoodi baa loo samaynaya, dhowr sano kadib arrintaasi public bay noqonaysaa oo dibadday u soo baxaysaa oo caado rasmi oo caadiya bay noqonaysaa. Waxyaalaha muxaramaadka ee xunxun ee waddooyinka xunxun inagu ridaya intaanay biloobmin ama markay imika bilow tahay, sanad iyo laba tahay, in laga hortago weeyaan, oo qof walibana marka halkuu kaga hortegaya inuu kaga hortago. Culamada saanu sheegnay iyo dadka ducaadda ayaga waajib baa saaran. Walaalaha wanaag faridda iyo xumaanka reebidda waa inay noqdaan wadaaddo waaqica la socda, oonu dee afar wadaadoo meelahaas uun gawaadhida ku meeraystay inaanay noqonine.
Waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, Hargeysa.